Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaadkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo war ka soo saartay muranka hareeyay doorashada, dalbatana ilaa iyo saddex qodob. Sidoo kale waxay ka hadashay doorashadii Cali Guudlaawe ee dhowaan dhacday. Somaliland waxay Muqdisho usoo musaafirisay laba ruux oo lamaano ah oo lagu eedeeyay inay faafinayeen diinta Kirishtanka. Dagaalka Itoobiya u eg mid sii daba dheeraanayo iyo shakhsiyaad uu lugaha la galay. Axmed Macalin Fiqi oo garabkii Qoorqoor ka baxay kuna soo biray mucaaradka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada khiyaari. Aynu ku bilownay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya usoo musaafirisay lamaane ay ku eedeeyeen inay faafinayeen diinta Kirishtanka. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa lamaanahaasi kasoo qabtay magaalada Hargeysa, iyaga oo xabsiga u taxaabay 21-kii Sebtembar, kadib markii gurigooda laga helay qoraallo iyo dukumiintiyo badan oo la xiriiro Kirishtanka. Lamaanahan ayaa lasoo warinayaa inay dhowr jeer la horgeeyay maxkamadda gobolka Maroodijeex, taas oo ugu dambeyn go-aamisay in loo musaafuriyo magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ninka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya halka haweeneydu iyaduna kasoo jeeda Somaliland, taas oo keentay in lasoo musaafuriyo ama laga soo saaro Somaliland. Waxa uu xarigga lamaanahan qaatay muddo biloon iyadoo wakiilo ka socday dowladaha reer Yurub ay cadaadis ku saareen in xukuumadda Somaliland ay sii daayeen lamaanahan, taas oo la rumaysan yahay inay ka dambeysay go-aanka lagu musaafuriyey ee Muqdisho lagu keenayo. Arrintan ayaa imaaneysa xilli gudaha maamulka Somaliland dhowrkii maalin ugu dambeeyey laga hadlayay kiniisad laga dhisay halkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka qayb galay. Waxaa sidoo kale saraakiisha sarsare ee maamulka Somaliland ay warkaasi ku sheegeen mid aan waxba ka jirin, ha yeeshee sawiro laga soo qaaday goobtaasi ayaa muujinayay iyada oo laga dheehan karaya calaamada Kirishtanka. Odayaasha dhaqanka, culummada iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland ayaa si adag kaga digayay in diinta Kirishtanka lagu faafiyo deegaanada maamulka Somaliland, waxaana xukuumadda uu hadda hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u muuqataa mid dhagaha iska sii furaysanaysa. Haddaba lamaanahan laga soo musaafuriyey Somaliland ee Muqdisho la keenay ayaa waxaa suuragal ah in shaqadoodii ay ka hayeen Hargeysa halkan ka amba qaadaan, taas oo culays weyn noqon doonta. Waxaana looga baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta ee waqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, in arrinkan ay ka hortagto, maadaama ay tahay wasaaraddii iyada uu xil saarneed in ay ka hortagto falalkan oo kale. Soomaaliya waxaa dhowrkii sane ugu dambeeyay ay ahayd mid aan xuduud lahayn, islamarkaana shaqsigii doono uu iska soo galo, wixii uu doonana uu ka qabsado. Beesha caalamka waxa ay war ka soo saartay doorashadii madaxweynaha maamulka Hirshabelle dhowaan uu ku guuleystay Cali Guudlaawe Xuseen. Beesha caalamka ayaa qoraal ay kasoo saartay doorashadii dhowaan ka dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku shaacisay inay si dhow ula socotay, xilli madaxweyne Cali Guudlaawe uu sheegay in beesha caalamku aysan door ku lahayn doorashadii uu kusoo baxay. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay inay la socdeen heerarkii kala duwanaa ay soo martay doorashada maamulka, islamarkaana ay hadda si dhow ula socdaan u diyaargarowga doorashooyinka heer federaal ee deegaanadaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si dhow ula socdaan dhisidii golaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, doorashadii madaxweynaha dhowaan ee ka dhacday Jowhar iyo u diyaargarowga kuwa kale ee deegaan ee la filayay dhowaan inay dhacaan. Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan magaalada Jowhar ka sheegay in doorashadii ka dhacday maamulkaas isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa lagu doortay aysan wax door ah ku lahayn beesha caalamka, kadib markii maamulkiisu uga baahday garab istaaga. Qoraalkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe loogu ballan qaaday garab istaag iyo xal u raadin caqabadaha ka horgudban maamulkiisa. Waxaan ku han weynahay inaan madaxweynaha dhowaan la doortay Cali Guudlaawe kala shaqeyno horumarinta iyo dib u heshiisiinta deegaanada Hirshabelle, kuwaasi ay ku xoogan yihiin xagjirka Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalbeeda, kuwaasi oo u baahan in dhaqan iyo dhaqaaleba lala garab istaago, ayaa lagu yiri. War-saxaafadeedkan waxaa wadajir usoo saaray dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Canada, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in maamulka Hirshabelle ay awood ku soo saarto, iyada oo danaynayso in uu gacanka ka siiyo doorashada la filayo in bilaha fooda nagu soo haya ay Soomaaliya ka dhacdo. Hase yeeshee, beesha caalamku waxay si aada uga digaysaa in Soomaaliya doorashooyinkeeda laga dhehdo wax musuq maasuqa, iyada oo xal loo heli karayo ama laga baaqsan karayo. Waxaana arrintan ay qeyb ka tahay xilli dhowaan uu Mahdi Maxamed Guuleed ka hadlayay Tiyaatarka Qaranka uu sheegay in maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay yihiin kuwa ay ka dhaceen doorashooyin aan wareeg labaad laisla aadin, taas mid lamidana ay hadda suuragal tahay inay ka dhacdo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu kusoo baxo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa waxay caddeynaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisuba ay arrinkaasi tacab badan gelisay. Isla wararka ay soo saareen beesha caalamka haddii aynu eegnana, beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay madmadowga hareeyaha naanka loo wajahayo doorashada Soomaaliya iyo baaqyo kala duwan oo ay soo saareen. Arrimaha ku saabsan codeynta doorashada 2020 2021 ee heer federaal, waxaan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka ah, kaas oo horseeday heshiisyo la gaaray intii lagu guda jiray wadatashyadii u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Qoraalka ayaa intaa kusii daraya: waxaan dhiiragelinaynaa wadahadal waara oo ku jaan go-an habka shaqo ee ku degsan Golaha Wadatashiga Qaran, wadahadalkaas oo lala yeesho saamileyda kale ee muhiimka ah si geedi socodka doorashada loo sii dhamaystira, ayaa lagu yiri. Beesha caalamka ayaa dalbatay in xal laga gaaro saddex qodob oo kale ah: xaqiijinta wadar ogol laga gaaro dhismaha guddiyada maamulka doorashooyinka oo ay tahay in 30% ay ku jiraan matalaada haweenka. 2, in xal laga gaaro khilaafaadka ku saabsan sida codbixinta doorashada federaalka u dhaceyso ee gobolka Gedo. 3, iyo xal u helidda kuraasta loo qoondeeyay beelaha Somaliland oo ay muhiim u yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho, islamarkaana ay ku siixan yihiin ururo iyo dowlado kala duwan, ayaa Soomaaliya waxaa loogu baaqay, islamarkaana lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda dowladaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka inay dhammaan tabashooyinka laga maarmaanka ah si loo xaqiijiyo ugu yaraan 30% xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya beel kasta inay yihiin haween. Waxaan sii wadi doonaa oo aan la shaqeyn doonaa saamileyda Soomaaliyeed si aan wax uga qabanno cabashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka issoo taraya, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka waxaa si wada jira u soo saaray islamarkaana ku saxiixan dowladaha iyo ururada kale ah: Howlgalka Midowga Afrika AMISOM, Canada, Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Holland, Norway, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobey. Dowladda Itoobiya ayaa eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka Tigreega u jeedisay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, Tedros. Taliyaha ciidamada Itoobiya Jula oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa madaxa WHO ku eedeeyay inuu wado olole ka dhan ah dowladda federaalk, islamarkaana uu hubeynayo maamulka Tigreega oo dagaal culus kala dhexeeyo. Taliya Julo ayaa Tedros dusha u saaray inuu ka dambeeyo walaaca caalamka ee dagaalka Tigreega, islamarkaana uu gadaal ka riixayo. Madaxa WHO oo ah nin Itoobiyaan ah oo hore xukuumadda Meles Zenawi ee dalka Itoobiya kasoo noqday wasiirka caafimaadka Itoobiya, ayaa sidoo kale soo noqday ama wasiirka arrimo dibadeed kasoo noqday Itoobiya, ayaana weli ka jawaabin eedeyntani. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa weli ku adkeysanaysa inuu sii soconayo howlgalka ay ugu magac dareen ka hortagga waxaa Itoobiya kala goynayo. Si kastaba, eedeyntan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya maamulka TPLF iyo dowladda federaalka, taas oo sheegtay inay ku wajahan tahay caasimadda Mekelle ee gobolka Tigreega. Ugu dambeynna, wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku biiray mucaaradka markii uu hore ka tirsanaa, balse ka haray markii loo magacaabay wasiirkaasi. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiqi isku fahmi waayeen sidii laga yeeli lahaa guddiga doorashooyinka heer federaal.
Wasiir Fiqi ayaa u sheegay madaxweyne Qoorqoor inuu ku biiray dagaalka siyaasadeed oo ay ku jiraan mucaaradka, islamarkaana uusan wax ku darsan karin Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka diiday inuu bedelo guddiga doorashooyinka. Lama oga sida uu ka yeeli doono madaxweyne Qoorqoor go-aanka uu qaatay wasiirkiisa amniga, hase yeeshee waxaa suuragal ah in Villa Soomaaliya arrinkan ay naqshad u dejiso lagu qancinayo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ikhyaari barnaamijkii Maxaa Cusub waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.